Shaqaalaanahay anigu, xooggaygana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Goobjoog. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay howlaha ay qabtaan iyo sida ay u shaqeeyaan xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijkan toddobaadada dambe waxaynu kaga hadlaynay xubnaha iyo xiriirada kale ee hoostaga xiriirka guud, islamarkaana aynu ku eegeynay howlaha ay qabtaan iyo siyaabaha ay u shaqeeyaan. Barnaamijkan oo toddobaadla ah kana dhegeysataan idaacadda Goobjoog, sidoo kalena aad ka daawataan telefishinka Goobjoog toddobaadkiiba laba jeer, waxaanu isbuucan ku eegi doonaa macalimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda maqalka naafada ka ah ee ku shaqeeya duruufaha adag ee dalka ka jira. Sidaynu ognahay, macalimiinta Soomaaliyeed waxa ay ku shaqeeyaan duruufo badan oo isbiirsaday, haddana si gaara waxaa usii nugul macalimiinta naafada ah ee xaaladaha adag ku shaqeeya. Macalin Muuse oo muddo 30 sano ah bare ahaa kuna noolaa gudaha dalka, sidoo kalena ka mid a macalimiinta maqalka naafada ka ah, ayaynu ku wareysanay barnaamijkan, waxaana uu toddobaadkan ka hadlayaa xaaladda ay ku shaqeeyaan iyo taageero la-aanta haysa. Sidoo kale waxa uu baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya, isaga oo tilmaamaya baahiyaha ugu waaweyn ay qabaan.
Waxaan ahay ninkii aasaasay iskuulka ay wax ku bartaan carruurta maqalka la ee Soomaaliyeed, waana iskuulkii ugu horreeyey. Tirada ardayda hadda dhigato waa 350 ku dhowaad. Dhammaan carruur waay, 5 jir ilaa 17 jir ay u dhexeeyaan. Waxbarasho ma haystaan. Waxaan u nimid ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed. Waxay noo tababareen macallimiin wax maqasha oo sign language iyo luqadda la ishaara la baray. Macallimiintii ayaa noo joogta. Waxaan rabnay in macallimiintaasi mushaarkooda nalaga saacido, laakiin ururka macallimiinta waxay ka cabanayaan in ayaga naftirkooda aysan mushaar helin. Tusaale ahaan, imtixaankii ay saxeen, dhibkii ay ka mareen, inaan shilin lagu siin, sidaa darteedna aysan saacidi karin, maadaama ayagaba aysan waxba haysanin. Marka annaga haddii aan nahay ardayda maqalka la ee Soomaaliyeed, afar dhibaato ayaan qabnaa. Midka koowaad waxaa weeye guryaha aan wax ku baranno waa kiro $1000 ah bisha la bixiyaa. Ilmihii lacagta laga qaadaye ayaa la siiyaa, macallinkii waxba looma hayo. Midda labaad, in la helo basas ilmaha ka keena guryahooda, hadhowna dib u celiya, maadaama aysan waxba maqlaynin, biyaal ma raaci karaan. Midda saddexaad, in macallimiinta mushaar loogu helo, macallimiinta wax barto in mushaar lagu helo oo waxba aan qaadanin oo ilaa hadda free wax ku barto. Waxaan rajaynaynaa in xuska maalinta macallinka ay macallimiintaasi wax ku helaan. Midda afaraad, ilmahani dadkani waxay leeyihiin dad waaweyn oo qaangaaray, wili iyo gabdhaba leh. Waxaa waajib ka ah inay tukadaan, waxaa waajib ka ah inay diinta wax ka bartaan. Diinta wax kama yaqaanaan. Nebi Maxamed iyo Abubakar ma kala yaqaanaan waxay yihiin. Weligood diin lama baran, qur'aan ma yaqaanaan. Annaga waan dadaalnay, dibadaha aadnay, waxaan u keenay musxaf qur'aan ah oo ku tarjuman luqadda dhagoolada. Musxafku waa haynaa, dadkii bari lahaa waa haynaa, laakiin mushaar uma hayno, mushaar uma hayno. Marka waxaan maaragtay codsanaynaa in nalaga taageero xagga waxbarashada. Wax kale ma codsanayno. Si xagga waxbarashada naga taageero markaan leenahay, waa inaan helnaa guri ay wax ku bartaan oo kira la'aan ah, inay helaan macallin waxbarta mushaarkiisa, inay helaan basas soo qaada oo guryaheeda ku celiya, inay helaan dad gaar oo diinta wax ka bara. Imtixaankii macallimiintii saxday ayaga ayaan wax ka sugaynay inay na caawiyaan ayaan ka sugaynay. Waxay noo ballan qaadeen haddii ay wax helaan in macallimiinta ay keeneen ay wax siin doonaan, laakiin nasiib xumo iyagii ayaan weli waxba helin, iyaga ayaan waxba helin. Fariinta ugu dambeyso oo u gudbinaya waxay tahay, annaga ardaydaas maqalka la ajaanib ma aha, qaxooti ma aha. Waa inay helaan xuquuq waxbarasho oo la mid ah Midda ay haystaan carruurta kale ee wax maqasha.
Dhanka kale, mid ka mid ah macallimiinta maqalka naafada ka ah ee isna ku shaqeeya duruufahaas adag ee jira aynu soo sheegnay ayaa waxa uu ka sheekeynayaa xaaladaha adag ay ku shaqeeyaan iyo sidoo kale in duruufaha ugu badan ee haysta ay ka mid tahay hoy la'aan iyo sidoo kale in ubadka ay waxbaraan aysan haysan gaadiid ay guryaha ku tagaan, iyadoo oo sidoo kale ay xusid mudan tahay in ardayda ay waxbaraan ay iyaguna maqalka naafa ka yihiin.
Wuxuu yidhi waa idin salaamay. Iskuulka dhagoolada waxaa joogta 345 arday oo maqala. Iskuullada waa saddex, mid wuxuu ku yaallaa Madiina, midna wuxuu ku yaallaa Hodan, midna wuxuu ku yaallaa Yaaqshiid. Afar caqabad iyo dhib aan naga haysto in carruurtaasi aan wax barno. Guryaha ay ku jiraan waa kiro, iskama bixin karno, $1000 aan bishi bixinaa. Baabuur ilmaha ka soo qaado hoygooda oo goobta keenta, hadhowna hadhow dib ugu celisa ma laha. Sababtoo ah ayagu waa dhagoolo, biya ku soo raaci karaan keligood. Macallimiinta aad bay u shaqeeyaan, laakiin mushaar ma helaan, wax mushaar ah ma helaan. 345taas arday wax quran bara ma jiro, wax quran yaqaana ma jiro, suuratulfaatixa wax yaqaana ma jiro, see u tukanayaan? TV Goobjoog aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa in baahidana aad gaarsiisaan dalka iyo dibadda.
Ugu dambeyn, Cabdisalaan Yarow Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa xusay inay ka warqabaan duruufaha adag oo ay ku shaqeeyaan macallimiinta Soomaaliyeed, waxaana uu ballan qaaday inay taageeri doonaan macallimiinta maqalka naafada ka ah iyo sidoo kale kuwa kale ee duruufaha ku shaqeeya. Waxaana uu ballan qaaday inay taageeri doonaan islamarkaana ay garab u yihiin mar weliba macallimiinta oo hoos taga xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed.
Macalinka bulshada Soomaaliyeed kaalin muhiim ayuu kaga jiraa, weliba xilli burburka. Waxaa la yidhaahdaa waa dadkii keliya ee dhiig joojinta sameeyey, jiilkii dhibaatada badan iyo khatarta badan ku wajahnaana fursad u noqday inay wax badan ka badbaadiyaan ama wax badan ay ka badbaadaan. Maalinta waxaan doonaynaa inaan keliya aynu ka ekaanin inaan sameyno hambaryo, balse waxaan doonaynaa inaan ka hadalno xuquuqaha rasmiga ah ee macalinka ka maqan, oo kow ay ka tahay mushaar yarida, shaqada oo ku badan ama workloadka oo ku badan. Macalinka waxaa loogu talagalay maximum ugu badnaan isbuucii inuu bixiyo inta u dhexeysa 21 iyo 25 xiisadood. Meelaha qaarna waxaad arkaysa macalin isbuucii bixinayo wax ka badan 40 xiisadood, oo micnaheedu ay tahay macalinkaas wuxuu shaqeynayaa ku dhowaad 11 saac ilaa 12 saac oo isku celcelis inuu shaqeynayo, ilaa fiidkii inuu shaqeynayo. Wax ku salaysan sharciyada caalamiga ah ee ILO ma ahan, wax ku sharciyeysan ku qoran sharcigeena qaranka ee annaga aan leenahay ma ahan. Insaannimadana meel laguma jirto in qofka bini aadanka ah marxalad noocaas uu ku shaqeeyo. Qofka waxa uu u baahan yahay xilli uu nasto, xilli qoyskiisa uu la qaato, xilli caafimaadkiisa uu ka taxadaro. Maximum waxaa la ogolyahay qofka inuu shaqeeyo ugu badnaan 8 saacadood. Wixii intaas ka badan qofka xaq wuxuu u leeyahay, choice wuxuu haystaa inuu diido iyo in lacag lagu siiyo shaqo dheeraad ah, saacado dheeraad hadduu shaqeeyo, extra extra work hadduu qabto. Ayadoo taas aysan jirin, maanta macalinka Soomaaliyeed waxaa weeyaan qofka ugu nolol hooseeya bulshadeenna. Waxaynu doonaynaa ama aan rabnaa inaan wax ka qabanno waddankeena, siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, aragtidiisa, xasiloonidiisa, amnigiisa, inaan wax badan iska bedelaan. Ma dhici karta marka. Waa inaan magaranaysaa beeranaa wax wanaagsan, waa inaan maalgelinaa, waqti gelinaa, nolosha macalinka wax ka qabanaa. Macalinka xuquuq waa inuu yeeshaa, waa inuu nolol fiican helaa, waa inuu livable salary waa in la helaa, not minimum wage. Annaga haddaan Soomaali nahay weli xitaa ma aanan gaarin minimum wage inaan ka hadalno. Caalamka wuxuu marayaa inuu ka hadlo macnaha livable wage, mushaar qofka u sahli kara inuu kira bixiyo, inuu transport iska bixiyo, inuu caruurtiisa waxbarasho tayale u helo, inuu caruurtiisa iyo qoyskiisa u helo caafimaad tayale inuu helo.
Micnaheedu waxaa weeyaan wixii usoo harana inay macnaha saving u noqdaan. Annaga heerkaas iyo heer u dhowna ma joogno maanta. Dhibaatada ugu badan ee haysata macalinka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeyaan wacyiga bulshada inuusan dhisnayn, inaanan la garanayn yaa muhiim noo ah, yaa mudan inaan macnaha noloshooda wax ka bedelno, mushaar badan lagu bixiyo. Dowladda iyo xarumaha private-ka loo leeyahay waxaan si direct loogu dirayaa ama si toosa ugu dirayaa fariinta ah in macalinka Soomaaliyeed marxaladda uu ku shaqeynayo wax laga qabto, noloshiisa wax laga bedelo, mushaarkiisa wax laga bedelo, xaaladda uu ku shaqeynayo wax laga bedelo.
Guud ahaan dhegeystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka gaarka ahaa aynu toddobaadkan kaga hadlaynay duruufaha ay ku shaqeeyaan macallimiinta maqalka naafada ka ah. Intaan barnaamijkan mid lacena ku kulmi doono, waa anigoo Jacfar oo idila nabadgeliyo.
Shaqaalaanahay anigu, xooggaygana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa.